Saalbooyinka saddex hadday ku rido waysaa, saaxiibkay qaaliya, afar saal.
Ku dhowaa saddex diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ee la yidhaahdo helicopterka, laba diyaaradood oo ah kuwii Turkidu uu ugu deeqay Soomaaliya iyo hal diyaarad oo laga leeyahay Maraykanka ayaa goordhow waxay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan diyaaradahaasi waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin in ay burburiyaan islamarkaana ay beegsadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laba sargaal oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa goordhow waxay ii sheegeen in diyaaradahan ay yihiin kuwii saxda ahaa ee loogu talagalay inay burburiyaan goobaha ay kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay ka howlgeli doonaan saddex gobol oo hal mar ay burburin doonaan goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Waa gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo meelo ka mid oo gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan ku hormaro, aagga magaalada Masaajid Cali Guduud ayaa la filayaa in duqeymo xooggan loogu geysto mintidiinta, in duqeymo xooggan loogu geysto maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro ka fuliyey meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta wararka waxay tilmaamaysaa marka laga yimaado diyaaradaha Turkida iyo kuwa Maraykanka, waxaa jiray laba diyaaradood oo Talyaanigu uu ugu deeqay Soomaaliya barbilowgii sanadkan 2025, kuwaasoo la sheegay in iyaga laftirkoodu ay ka qayb qaadan doonaan gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha Turkidu ay ugu deeqeen Soomaaliya waxaa la sheegay in hadda wixii ka dambeeya la hoosgeyn doono wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey dowladda Turkiga ayaa u maamuli jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaa dartiisa wuxuu u tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Diyaaradahan waxaa la filayaa sidoo kale inay bartilmaameysadaan oo ay amar u leeyihiin inay beegsadaan xubnaha saraakiisha ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida saraakiisha, saraakiil xigeenada, dagaalyahanada Al-Shabaab iyo waxyaabaha la halmaama sida hubka iyo gaadiidka dagaal oo ay adeegsadaan. Khubarada dhanka amnigu waxay aaminsan yihiin haddii duqaymahan hal mar ay ka wada bilowdaan gobollada aan soo carabaabay in awoodda Al-Shabaab wax weyn loo dhimi karo, isla markaana la burburin doono. Dhinaca kale, wararka hadda laga helayo Masaajid Cali Guduud waxay tilmaamayaan in ciidanka NISA iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ay doonayaan inay gudaha u galaan Masaajid Cali Guduud. Wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh laga dareemayo aagga masaajidka. Waxaa sidaas si lamida dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa inta u dhaxaysa Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Alkowthar, Alkowthar iyo sidoo kale Daarunimca. Dhammaan waxaa la sheegay aaggaasi inuu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Diyaaradihii Soomaaliya loogu taageeray waxay ka yimaadeen Talyaaniga, sida si lamida diyaarada waxaa ugu deeqay Turkida. Dhammaan diyaaradaha markaan isku geyna, dad badan waxay aaminsan yihiin in diyaaradahan ay wax weyn u geyn karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay wiiqi karaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidaas si lamida jira in dowladda Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya marka gacanta loo geliyo diyaaradaha Turkida in ay beegsan doonaan cid walba oo la shaqaysa Al-Shabaab, keliya Al-Shabaab aan la beegsanayn. Tusaale ahaan, ganacsato la sheegay inay si hoose Al-Shabaab ula shaqeeyaan ayaa digniino loo diray toddobaadkii lasoo dhaafay. Gobolka Jubbada Dhexe, wararka caawa laga helay waxay tilmaamayaan in goordhow duqaymo xoogan ay ka dhaceen aagga magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqaymahaas waxaa la sheegay in lala egtay laba sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in aaggaasi ay ku safrayeen. Isku soo wada xooriyo, duqaymaha la filayo inay ka bilowdaan meelo ka mid a gobolada dalka waxa ay dad badan aaminsan yihiin in kooxda Al-Shabaab wax weyn oo u dhimi karaan, iyadoo dhinaca kale la filayo in howlgallo dhanka dhulka ahna ay ka bilowdaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo meelo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan kaa codsanaya haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, like garee oo sii share garee, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb.